1,600,000 buu ku soo baxay baa la yidhi Fircoon. Weliba 600,000 baa la yidhi maroodiyaal bay fuushanaayeen, milyankuna way lugaynayeen. Waxaa loogu talagalay 20kii ninba inay qof qabtaanay bireeyaan. Say u socdeen, u socdeen, u socdeen, labadii ciidan baa isarkay buu Ilaahay yidhi. Falamaa taraa'a aljamcaan, jamaacatu Muusa xagga dambey eegaan, waxay arkaan Fircoon ciidankiisii oo gadh ilaa ka gadh soo xidhay. Xagga horey eegaan waa bad, xagga dambena waa jeyshu Fircawn, xagga dambena waa mawdkii casaa, xagga horena waa mawdkii madoobaayo, waa baddii. Bayna mawtayn, mowt alaxmar iyo mowt alaswad. Walaakin Muusa calayhi asalaam daahirka kuma socda nebigu. Nebigu wuxuu ku socdaa nidaamka qaybku cilaaqa la leeyahay. Mushaahadaadka nebiyadu kuma ta'auraan, akhbaarta bini aadamka nebiyadu kuma ta'auraan. Nebiyadu waxay ku ta'auraan khabarka samada ka yimaada bas. Qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Banu Israa'iil iimaankoogu daciif uu ahaa, daciif, daciif. Limaada? Laanna iimaankoogu wuxuu ku binaysnaa cubaaday haayeen, cubaad, mujaahidiin iyo ducaad iyo mudaxiin lidiin ma hayn. Cubaa way cibaadaysanayeen, masaajiday camirayeen, Nebi Muusey dhegaysanayeen. Nacam, cibaaday ahaayeen, diintu shaqadoodu cibaaday ahayd. Amaa ninka ummadda dacwadda gaadhsiinaya u nasteexaynaya, Muuse iyo Haaruun labadaasaa ducaad ahayd baa la yidhi. Lidaalika Muusa calayhi salaam arrintii markay adkaatay wuxuu yidhi: dhegaysta, maaha saad moodaysaan arrinku. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Moxamed nabigeennu muxuu yidhi sal ly slam markay Abubakar iyo nebigu godka galeen? Muxuu yidhi? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha, ina Allaha, dhahda de, ina Allaha macanaa. Xadiiskana: maa dannuka yaa Abaa Bakrin biithnayni Allahu haaliثuhumaa. Muuse wuxuu yidhi: maciya, aniga gaar gaar waxaa ila jira Ilaahay, gaar buu Ilaahay iila jiraa. Walaakiin Muxamed wuxuu leeyahay: ha walwalin, ha murugoon Abubakarow, Ilaahay baa macayna labadeenne. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, waayo nebiguu la socdaa, nebiguu la dadaalayaa, nebiguu la jawlaynayaa, nebiguu kaxayn jiray suuqa magaalada Maka mawsim alxaj. 10 sano Carabtu markay soo xajiyaan ayuu nebigu odhan jiray: Abubakarow, Quraysh haddayna maqli weyday, Carabtaa xaj ka timid ee laga yaaba risaaladan inay nala fahmaane, ikaxeeyo iigey buu odhan jiray. Markaasuu Abubakar hor socon jiray, odhan jiray: waa rasuul Ilaahay soo diree, hadalkiisa dhegaysta buu odhan jiray. Markaa buu nabigu odhan jiray: man yuwiinii.